Marka laakiin 2013-kii ilaa 2018-kii Soomaali fara badan xilka ugu sarreeya Kenya ka qabteen, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo ah adag mar labaad haddana inay helaan.
Waa gartay. Dhanka gobolka Waqooyi Bari gaar ahaan markaan u imaano ama Soomaalida markaan eegno ama guud ahaanba Muslimiinta, Uhuru Kenyatta iyagan maxay ku xasuusan doonaan? Muxuu abaalaha u geystay? Xumaan iyo wanaag maxaa lagu xasuusan doonaa?
Wallahi waa su-aal adag.
Yunus Diko, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan eegno 10kii sane ee madaxweynaha hadda maanta xilka ka degaya ee William Uhuru Kenyatta, 2013-kii ilaa iyo sanadkan, wanaag iyo xumaan maamulkiisa waxa uu lahaa, waxa lagu xasuusan doono. Ugu horeyn haddii aan ku hormarno Uhuru Kenyatta, waxyaabahaad is leedahay ee wanaagga waa lagu xasuusan karaa maxay yihiin?
Uhuru Kenyatta arrimaha ugu waaweyn oo lagu maaragtay xasuusan doono waxaa ka mid ah dowlad wadaajin, arrimaha dowlad wadaajinta, devolved form of government, iyo dowladahan hoose oo hana qaaday, ku hana qaaday xilligiisii, oo isagana sii xoojiyey sidii laga rabana uu yeelay. Mu baalmarin maaragtay heshiiskii ummaddan Kenya ay ku heshiiyeen 2010-kii markay mariyeen dastuurka cusub, iyadoo lagu heshiiyey wixii ka dambeeya doorashada xigta in Kenyaanka ay hanaankan cusub ee dowladaha hoose ee devolved unitska inay ku shaqeyso. Marka uu awooday markuu xukunka soo galay in uu qaab siyaasad iyo hataa BBI da sidoo ku keeno kale inuu bedelo, laakiin taasi ma dhicin. Marka Uhuru Kenyatta inta badan madaxweynayaashii ku horreeyey wixii ay foundationkii iyo dhidibadii ay u dhigeen ayuu raacay. Waxaa xusid mudan waxyaaba badan ma bedelin, sida waxbarashadoo kale. Inta waxbarashada dugsiyada hoose waa bilaash, taasi weli waa uu sideediibuu kusii waday, weli wuxuu kusii daray secondary schoolka. Marka wuxuuna aad u raacay Vision 2030-ga oo maaragtay Kenya ay qaadatay oo ay dooneyso 2030-ka in wadan horumaray uu noqdo. Uhuru Kenyatta waxaa lagu xasuusan doonaa in maaragtay wadooyin fara badan inuu dhisay, madaxweynaha wadooyinka ugu fara badan, NHIF ta naftirkeeda, Kenyaanka maaragtay caymiska caafimaadka helaya in tiradoodii muddadii isaga uu xilka hayay inuu batay. Hase yeeshee waxa uu ku soo aaday isaga xilli Kenya ay ka baxaysay wadamada faqriga ah oo ay ka mid noqonaysay wadamada dhaqaalaha dhexe. Marka waxyaaba badan waa taabtay, laakiin inta badan siyaasadda ayuu ku fashilmay baa la isdhihi karaa, gaar ahaan intii ugu dambeysay xukuumaddiisii 3dii sane ugu dambeysay.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaan rabaa qodobo maamulka Uhuru Kenyatta lagu ammaanayay qaar kamid hadda aad ka dhawaajisay, sida wadooyinka. Sanadkii 2013-ka ilaa 2020-ka dhaqaalo gaaraya 1.44 trilyon ayaa uga baxday, 11,000 oo kilomitirna waa uu dhisay. Taa ka waran, 11-kaasi kilomitir faa'iidadeedii Kenyaanka ma arkayaan, ma ka faa'iideysanayaan?
Wallaahi waa iska generic, waa wax maaragtay wadadoo la dhisaa waa ummad baa laisku xirayaa iyo dadkii baa laisku xiraya, ganacsigii baa soconaya, taa shaqay sii abuuri doontaa ugu dambeyn. Marka ma aha hadda ganacsiga Gaarisa iyo Nairobi iskugu xiran, sababtu waxay uga weyn tahay Nairobi Gaarisa oo iga dhaqaala badan tahay gobolka Waqooyi Bari magaalooyinkiisa kale, waxbay si toosa ugu xiran tahay caasimadda. Ka waran marka haddii tuulo walba ay si toosa ugu xirnaan lahayd caasimadda? Marka nin walbo tuuladiisii mise mee waa la wada horumari lahaa. Marka Uhuru isaga taasuu ka doodaya, taasuu marka ka duulaya, uu leeyahay haddii wadankoo dhan aan wadooyin dhiso, dhaqaalaha uu kobcaya, laakiin deyn fara badan ayuu soo qaatay. Marka taasaa marka deyntii bixintiisii lacagta ugu badan canshuurtana hadda leviga waxaa la saarayaa shidaalka, si maaragtay maadaama wadooyinkan badan la dhisay qaarkood lacagta in deynta lagu bixinay. Marka culays baa jira, laakiin waa wax generica oo wadankana anfacaya. Waana ku ammaanan yahay inuu yahay madaxweynaha maaragtay wadooyinku isaga dhisay waxa ay ka badan yihiin wixii ka horreeyey tan iyo intaan xornimada qaadanay intuu isaga dhisay.
Aan imaan dhanka arrimaha iyadana korontada. 2013-kii marka uu xilku la wareegay, 40% shacab Kenyaanka ayaa korontada haystay ama ka faa'iideysanayay. Sanadka 2020-ka 70.4% Kenyaanka koronto ayay haystaan. Iyadana number two ayay soo galeen, numberka labaad. Waxyaabaha madaxweynaha lagu xasuusan doono, muxuu diiradda u saaray kula tahay arrimaha korontada?
Hadda fiir Garis oo kale, waxaa dhici jirtay in nalka iyo korontada mar walba aanan la heli karin. Hadda waxay la mid tahay Nairobi oo kale. Hadda tusaale waxaan kaga soo qaadayaa magaalada Garis oo kale oo muddadiisii lagu xiray national gridka oo ay la qaybsanayso korontada si toosa. Marka taa waxay ka dhigan tahay in ninkii maanta rabaa inuu ganacsi ka sameeya halkaa wax maaragtay celinaya aysan jirin. Marka taas dhaqaalahana way kabaysaa, dadkiina waxay ku baraarujinaysaa in waxyaabo kale ay sameeyaan, ganacsiya qaarkood dukaamo intay furtaan iyo ganacsiya inay u abuurto. Marka waana wax Kenyanka ay u baahan yihiin oo asaasi ah.
Arrimaha dhanka dhulka iyana number saddexaad ayay kasoo galay waxyaabaha Uhuru lagu xasuusan doono, siba bixinta sabarloogooyinka dhulka ama warqadaha lahaanshaha dhulka. Uhuru Kenyatta maamulkiisa 6 milyan oo warqadaha lahaanshaha dhulka ayuu bixiyey, waxa uuna ka badan yahay.
Laakiin taas gobolka NFD kuma badnaa warqadaha inta la bixiyey. Dadka intooda badan dhulka way leeyihiin, laakiin warqad ay ku cadaynayaan inay leeyihiin male inta badan gobolka.
Marka Muhiimadda title deedska iyo madaxweynaha inuu hadda waxyaabaha lagu ammaanayo oo number saddex ay kasoo gasho arrimaha sabarloogooyinka
Waxay kobcinaysaa markaad haysato title deed dhaqaalahaada, waxaad fursad u haysataa marka inaad ka soo qaadato hay'adaha dhaqaalaha haya in security aad haysato. Marka lacagta aad soo qaadato, bangiyo baa jira Kenya oo laa riba ah oo Islamic banking ah oo ku ogolaan kara inaad deen kusoo qaadato adna markaa ganacsi iyo dad badan baa ka bixi lahaa faqriga iyo ku jira.
Faqriga iyo dhibaatada ku jirta,
Marka inagoo kale dhulka community land weeye, governorha ayaa gacanta ku haya. Marka governorayaasha iyaga ee gobolada gobolka Waqooyi Bari naftarkoodana awoodda ma saareen, maadaama iyaga sharciga Kenya ee Land Actka 2012 iyaga uu awood siinayo.
Waa gartay. Huduma Center inaan u imaana, isagoo 4 bilood keliya xukunkayay ayuu Huduma Center dalku ka bilaabay November 2013. Iyana faa'iidadeedii iyo Kenyaanka si ay uga faa'iidaysteen?
Meel walba wuu gaarsiiyey, taa waa ku ammaanan yahay, iyo e-citizenka Hudumaga. Waagii hore waxay ahaan jirtay haddii maaragtay uu kaa dhumo kaarka aqoonsiga in maaragtay aad booliiska aadid, waxya fara badan oo dowladda inaad laisku kaa warwareejiyo, waxaa dhan meeshu waa laga saaray.
Kabandhaha.
Marka taas waa waxyaabaha Uhuru Kenyatta muddadiisa lagu xasuusan doono. Wadankoo dhanna wuu ka sida basaborka oo kale hadda wadankoo dhan lagama heli karo, meel walba magaalooyin qaara unbaa laga heli karaa, laakiin Huduma Centeradan wadanka oo dhan ayuu wada gaarsiiyey. Marka taas wuu ku ammaanayay.
Dhanka iyo dhaqaalaha dalka marka la yirahdo, dhaqaalaha waxa lagu cabira waxa GDP ga loo yaqaano, gross domestic maxay ahayd horta? GDP markuu imaanayay 2013 5.31 trillion ayuu ahaa GDP Kenya, hadda waa 1209. Waxay ka dhigantahay dhaqaalaha dalka inuu kubcay, laakiin Kenyaanka lama dareemaya. Marka taa adigoo eegaya, dhaqaalihii dalka Kenya muxuu ka bedelay Uhuru Kenyatta intuu maamulku hayay?
Uhuru Kenyatta siduu isagaba maaragtay shalay ku sheegay khudbadiisii mar uu qaabilay madaxweynaha dooran ee hadda sugaya in la dhaariyo, William Ruto, waxa uu sheegay in dhaqaalaha Kenya uu aada u kobciyey, wax uuna ka bedelay, isbedel weynna uu ku keenay dhaqaalaha dalka Kenya muddadiisii oo Kenya. Marka laakiin isaga culayska ugu weyn ay saaran oo William Rutona aan u malaynay wax weyn kama sii bedeli karo, waayo inuu deen un soo qaata si maaragtay horumarkan laga doonayo in laga howlgeliyo wadanka oo dhan si loo qabto waa in maaragtay deynta lasoo qaato. William Ruto mar hadda waa ka dhawaajiyey naftirkiisa. Marka hore waa kii lahaa suurtagalba maaha deyntan lasoo qaadanay, aad bay u badan tahay. Inkastoo deyntan hadda Uhuru Kenyatta uu soo qaaday ay aada u badan tahay, laakiin dhaqaalaha ahaan noloshii qaali bay noqotay, laakiin dadka intooda badan shaqo la'aanna way jirtaa. Laakiin dhaqaalaha dadka cilmi baarayaasha waxay kuleeyihiin wax isbedelaa wuu ku jiraayo. Wuu Kenya waxay tahay wadanka ugu, waxaan u malaynaya, dhaqaalaha afaraad ugu weyn qaaradda Geeska Africa, Southern Saharan Africa, inta ka hooseysa saxaraha. Marka waa wadanka ugu dhaqaalaha badan Geeska Africa hadda markaa fiirso iyo East Africa.
Wadamada Kenya, wadamada Uganda, East Africa oo dhan ilaa Ethiopia, xitaa Kenya dhaqaalaheeda hadda ka weyn. Marka dhanka dhaqaalaha wax waa ka yara taabtay, laakiin deen fara badan ayaa lagu leeyahay dowladda.
Waa gartay. Dhanka iyo iyadana canshuur aruurinta haddaan u imaano, 2013-kii ilaa 2014-kii dhaqaalaha la aruuriyey waxay ka yarayd 9 bilyan. Sanadkan 2021-ka, sanad miisaanadeedka 2021-ka 2022-ka, 2.03 trilyon la aruuriyey. Waa laba jabaar wixii markuu imaanayay. Taa iyana maxay ka turjumaysa oo maamulkii Uhuru Kenyatta ay ka tilmaamaysaa?
Waxay ka turjumaysaa in si wanaagsan. Horta waxaa hadda xasuusataa isbedelada waxay ka mid ahayd Uhuru Kenyatta uu ku sameeyey. Uhuru Kenyatta intuu joogay xukunka waxa uu jeclaa in dadka ciidamada ah inuu u dhiibo, uu ku aamino hay'adaha asaasiga ee dowladda. Wixii ka dambeeyey weerarkii 2013-kii lagu qaaday Westgate, dagaalyahanimada Al-Shabaab ay weerar ka geysteen halkaa, Uhuru Kenyatta wuxuu si toosa markaa waax walbo dowladda isaga awood u leeyahay. Inta badanna waa kii security lawgii la meelmariyey oo isaga awood u siinaysa in uu magacaabo madaxda hay'adahan amniga iyo hay'adaha qaar ee si toosa maaragta uu ugu baahan yahay. Wixii halkaa ka dambeeyey, hay'adda KRA waxay noqotay, laanta KRA waxay noqotay in nin sirdoon ahaan jiray naftarkiisi loo dhiibo, sida hadda DPP ga, waaxda dambi baaristaba, uu Nuurdiin Xaaji oo markiisii horena laanta sirdoonka ka tirsanaa uu ugu wen yahay. Marka waa go'aamadii Uhuru Kenyatta uu qaatay, wayna caabiyeen inta badan go'aamadaas uu qaatay. Tan KRA-na taasa u suurtagelisay in waana dadku ku kalsoon yahay uuna aaminsanaa inay wax u bedeli karaan, taasaana u suurtagelisay in uu isbedel weyn ku sameeyo, dad fara badan oo aan canshuurta bixin jirin canshuurta ay bixiyaan, shacabweynaha Kenya naftirkooda lagu dhiirigeliyo inay canshuurta bixiyaan. Laakiin dowladaha hoose weli dhaqaalo badan ma keenayaan. Dowladda dhexe ayaa inta badan lacagta dhaqaalaha ugu badan hadda Kenya aruurinaysa.
Marka Uhuru isaga dhankiisa arrimaha canshuuraha aad buu dadaal xoog leh u geliyay.
Laakiin weli lama dagaalamin. Dad badan baa jira oo canshuurta aanan bixinin, ganacsadayaal weyn baa jira oo canshuurta aanan bixinaynin. Marka weli lacag badan oo dowladda heli lahayd ayaa ka maqan.
Waa gartay. Aan u imaada marka, waxaan rabaa waxyaabaha uu ka gaabiyey madaxweynaha ama madaxweynaha dhanka iyo maamulkiisii dhinaca aan wanaagsaneyn lagu xasuusan doono. Arrimaha hadda dhow aad ka dhawaajisay dhanka iyo deymaha. Madaxweynaha markuu imaanay 2002 iyo markuu imaanay 2013-kii, 1.79 trilyon oo deena dalka lagu leeyahay ayuu imaaday. Hadda deynta dalka lagu leeyahay waa 8.56 trilyon. Deymahaasi faraha badan madaxweynaha isaga mar walba uu hadlo wuxuu leeyahay su-aasha maahan deemaha, deen maxaad u soo qaadatay, waxaad i weydiisaa maxaad ku qabatay. Marka qiil ma loo raadin karaa madaxweynaha inuu deen intaan la eg dalka uu geliyo oo uga tagayo?
Isaga waxyaabaha uu leeyahay aniga waan sameeyey waxaa ka mid ah tareenka uu dhisay SGR-ka oo dadka qaarkii ku dhaliilayaan, dadka qaarkiina maaragtay ay ku taageeraan, inay ku ammaanaan.
Amaanayaan.
Wadooyinkuu dhisay, dhaqaalihiisa ugu badan qaarkii wuxuu gelinayay dhanka ammaanka Kenya. Intuu isaga xilka hayay waxaa ka haysatay mushkilad fara badan dhankaas iyo kooxdan abaabulan ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Marka dhaqaalo badan buu halkaa geliyey, weerar badan bay intay ka geysteen gudaha dalkani Kenya naftirkooda. Marka laakiin dadka maaragtay dhaliilaya isaga kuma qanacsana kumana faraxsana. Waxayna leeyihiin haddii mucaarad jiri lahaa 2018-kii ilaa 2022-kii, waxaa caddaan lahaa mise muuqnaan lahayd gaabistii Uhuru Kenyatta dhanka uu ka geeyey. Ha yeeshee wadooyin fara badan waa dhisay, magaalooyin fara badan waa isku xiray, Mombasa oo kale horumaro aan ka sokow tareenkan SGR-ka oo uu dhisay, magaalada Nairobi, magaalada Mombasa wadooyinkeedii waa bedelay, waa dhisay. Solar panel ugu weyn Geeska Africa waxa uu geeyey magaalada Sangur ee ismaamulka Gaarisa. Dhaqaale fara badan waa geliyey wadanka green energy intiisa badan. Electricity hadda Kenya oo kale korontada la isticmaalo 80% waa green energy. Marka Waxyaaba la taaban karo waa sameeyey. Lacagaha uu deemaha kusoo qaatay, infrastructure ay u badan yihiin intooda badan, wadooyin uu dhisay. Waxaa xusid mudan wadooyinkan uu dhisayo in ay ka badan yihiin kuwii Kenya ay dhistay tan iyo 1963-dii ilaa iyo 2013-kii, iyo dhaqaalo fara badan oo uu ku bixiyey dowladaha hoose, maadaama 47 ismaamul goboleed cusub la dhisay oo iyaga naftirkooda dhaqaalo cusub baahnaa. Dowladdana qaarkood hadda ay dhisanayaan xafiisyadoodii oo weli hadda ay hana qaadayaanba. Marka dhaqaalihiisi intuu badan halkaas uu ku bixinaya isaga.
Waa gartay. Waxyaabaha inta badan dowladda lagu dhaliilay ay ahayd xitaa musharaxiinta hadda doorasho u tartamay ee kambeynka ay ku sameeyeen. Aan u imaada arrimaha musuq maasuqa. Inta madaxweynaha oo xukunka hayay, musuq maasuq fara badan baa dhacay. Eurobond, NYS 1 iyo NYS 2, KEMSA, Arror iyo Kimwarer ayay dhaceen, iyo weliba Galana Kulalu. Maxaa sahlay in musuq maasuqa intaa la-eg ay dhacaan? NYS 2015kii 791 milyan ayaa la lunsaday. 2016kii Eurobond 215 bilyan ayaa jirta. Sidoo kale madaxweynaha xitaa waraysi mar warbaahinta uu siiyey waxa uu qiray in maalin walba Kenya lacag 2 bilyan laga xado oo musuq maasuq ay ugu dhinto, taasoo ka dhigan sanadkiiba 730 bilyan oo lacag ah in la musuq maasuqo. Maxay intaa ay u dhaceen? Madaxweynaha intuu joogay waxaan taariikh xun u keenaya magaciisii iyo weliba waxbaa lagu xasuusan doono. Maxaa sahlay inay dhacaan?
Isaga naftirkiisa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan qaban kara male, naweza fanya nini?" Marka mas-uuliyaddii wuxuu saaray hay'adihii i qusaysay. Marka hay'adihiina inteeda badan waa la siyaasadeynayay, siday mucaaradka iyo dadka marka aan dowladda ka tirsanayn ay ku andacoonayeen. Si cad isagoo lama dagaalamin, laakiin way ka cad, way ka go'aan isaga uu rabay ahayd. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa ka badan awoodda ay leedahay musuq maasuqa gudaha dalkani Kenya. Saad wada ognahayba, wadadan hadda Nairobi haddaa marto, matatuyadan iyo basaskan wada shaqeynaya, mid walba lacag bay bixinayaan, wax la qarsanayana maaha. Marka wax si maaragtay keligii ula dagaalami kara maaha. Wax hal shaksi iyo hal maaragtay xukuumad inta imaado la dagaalami karto dhamaystiri karta maaha. Waa wax muddo dheer maaragtay qaadan doonto. Marka isaga naftirkiisana wuxuu yiri ilaa 2 bilyan baa luntay. Dowladdii 2013-kii iyo 17-kii uu dhisay, qaar ka mid ah dad lagu eedeeyey musuq maasuq waa kii shaqada ka ceyriyey. Dad dowladda ka tirsanaa oo lagu eedeeyey musuq maasuq la xiray baa jira oo la maxkamadeeyey. Wasiiro xukuumaddiisii ka tirsan baa la maxkamadeeyey. Isaga ahaan waa ka yara muuqataa cadeymo maaragta muujinaya inuu u diyaarsanaa inuu la dagaalamo, laakiin Kenya musuq maasuqeeda aad buu u ballaaran yahay. 2 bilyan buu madaxweynaha yiri. Madaxweynahana macluumaad ku sheegay, macluumaad lagu kalsoon yahay waaye. Marka hadduu madaxweynahaba og yahay, waa wax maaragta xaqiiqo oo la og yahay. Marka 2 bilyan meel musuq maasuq loo isticmaalaya, labada bilyan kolley ma aha lacag toosa dowladda laga dhacaya, laakiin waa lacag dowladda u soo xaroon lahayd ama nin halkaa jooga dhacay, siyaabo kala duwan loo dhacayo, lacagtii dowladda u soo geli lahayd. Marka waa lacag aada u fara badan. Madaxweynaha naftirkiisana wuxuu yiri: "Aniga keligii waxba kama qaban karin." Marka wax isaga keligii wax ka qaban kara inay tahay aniga ma malaynayay, laakiin waa ka gaabiyey. Intaa ka badan waa ka qaban karay intuu xukuumaddiisa saarnaa, intay xukuumaddiisii jirtay. Dad fara badan oo maaragtay musuq maasuq lagu eedeeyey ayaa weli maaragtay banaanka iska jooga oo lamcaana la maxkamadayn. Maxkamadayntana si maaragtay selective ah oo qofka la rabo maaragtay la maxkamadayn karo. Qofkan wax qofka tuuga ah, aniga saaxiibkayga ah lama maxkamadayn, wax saas oo kale ah ayaa jirtay. Taasaa mugdi mugdi gelinaysa dadaalkiisii u badnayd inta badan in uu wax ka bedelo arrimaha musuq maasuqa oo dareen uu ka haysay, gaar ahaan markuu la socday Raila Odinga intuu ololaha ku jiray. Waxuu ka cabsanayay, uu ka cabsi qabay musuq maasuqa iyo cabsidaa in la boobo hantida dowladda.
Waa gartay. Qodob kale oo iyana madaxweynaha waxyaabaha lagu xasuusan doono aan wanaagsaneyn ah waxay tahay dhanka canshuuraha. Hadda dhow waxaan soo sheegnay waxyaabaha ugu wanaagsan Uhuru sameeyey inay ahayd canshuur fara badan inuu aruuray. Dhinaca kalena canshuurtii iyo maciishadii dalka ayaa aada u kacday. Kenyaankii wax walba qiimahooda wuu kordhay, Sababo la xiriira canshuurtii la kordhiyey, taa iyana ka waran?
Nolosha siday ahayd markuu wuxuu soo galayay ilaa hadda isku mid maaha. Qiimaha ugaalidaha waa kii markii hadda intii doorashada lagu jiray hoos loo soo yara dhigay, laakiin ilaa 200 oo shilin ayuu marayaa. Waa markuu xukunka soo galayana dhowr iyo 70 ayuu ahaa. Nolosha qaali bay noqotay muddaduu xukunka ku jiray isaga hayay, laakiin infrastructure buu ka tegay. Waddan wuxuu ka tegay markii ugu horreysay dowladdii ay guryo dhisayso, guryo waaweyn oo Big Four agendakiisii ka mid ahayd, Pangani Heights oo kale, oo magaalooyin dhowra uu ku yara tijaabiyey oo u sahli karta madaxweynaha xiga hadda William Ruto, oo isagana doonaya in arrimaha housingka uu wax weyn ka bedelo, in maaragtay uu intiisii badan howlaha geliyey. Laakiin taa ma wada saameynayso Kenyaanka dhan, waa qayb ka mid ah dadkii. Marka laakiin noloshiina weli waa qaali. Laakiin isaga waxa uu ku doodayaa muddadii aan xukunka hayay aniga intaan aas-aasi karay waan sameeyey. Marka laakiin taa wax Kenyaanka oo dhan wada filayaan maaha. Laga yaabaa 100,000 ka mid ah oo Kenyaanka oo kaliya inta Nairobi joogta hadda guryuhu dhiso kale iyo ayuu unbaa un dareemi kartaa. Marka laakiin dadka intooda badan isma bedelin, shaqo la'aantii sidii weli bay u jirtaa. Laakiin waxaa xusid mudan in Uhuru Kenyatta uu madaxweyne ka ahaa Kenya xilli adag, coronavirus, cudur adag baa adduunka soo galay oo wadamo quwad waaweyn sida Maraykanka ah maaragtay dhulka dhigay. Marka Kenya sidaasoo kale dhulkuma dhigin, taasna waa ku ammaanan yahay.
Hagaag. Qodobo kale oo wax yar ka taabataan rabaa si ballaaran inaan uga hadalno dhanka waxbarashada iyo weliba deflationka iyo weliba arrimaha ammaanka. Haddaan ku hormarno dhanka waxbarashada, Uhuru Kenyatta xukunkiisii iyo ama maamulkiisii dhanka waxbarashada wuxuu ka qabtay iyo wuxuu ka gaabay, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Walaahi wuxuu bedelay hanaankii 84, hanaankii waxbarashada 844 systemkii waxaa loo bedelay CBB CBC system, oo uu doonayo in maaragtay lagu diyaariyo Kenyan u diyaarsan, maadaama shaqa la'aan fara badan dhacday oo lagu eedeynayay hanaankii hore ee ka jiray waxbarashada ee Kenya, in fursad loo siiyo dadka yaryar iyagoo yar inay go'aan ka gaaraan waxay rabaan, kadibna loo maaragtay fududeeyo in ay sidaa shaqo ku abuurtaan oo ay ama maaragtay ay ku helaan dhaqaale. Gobolka haddaan gobolka NFD oo kale, Waqooyi Bari haddaan eegno, intuu joogay iskuule waxaa jirta national schools laga dhigay markii ugu horreysay. Isaga markuu yimi ayaa heerkaas aanu gaarnay. Jaamacad ayuu ka dhisay gobolka Waqooyi Bari. Intaa waa inta Soomaalida, inkastoo macalimiin fara badan muddada iyadana ay dowladda ka soo bedeshay gobolka NFD oo ay ku dhacdayba macalin la'aan, ardadii dad waxbarta aysan lahayn. Muddadii uu joogay mar waxaa jirta ardaydii in badan oo ka mid ah ardaydii imtixaanadoodii la kansalay oo way la siinayay. Waa dhacdooyinka dhanka waxbarashadoo lagu xasuusan doono xukuumadda Uhuru Kenyatta, walow ay hogaamiyaasha Soomaalida waagaas joogay ay ka andacoodeen, ka dudeen. Wixii intaa ka dambeeyna markii dambe si tartiib tartiiba ayay isku bedelisay. Waxa uu saan kuu sheegayba bilaash ka dhigay, uu ku sii waday go'aankii uu gaaray Mwai Kibaki 2002-dii oo ku saabsanayd in waxbarashada Kenya ay bilaash noqoto, laakiin ma gaarsiinin ilaa heer jaamacadeed isaga. Malaha William Ruto xukunkiisa waa laga yaabaa inuu gaarsiiyo, wayna ficnaan lahayd haddii qof Kenyana uu fursad u heli karo in waxbarasho uu helo ilaa heer jaamacadeed si bilaasha oo ay dowladdana maaragtay damaanad qaadayso. Dhanka waxbarashada waxa uu sii raacay asaaskii uu dejiyey Daniel Toroitich arap Moi, oo maaragtay ku ammaanan inta badan in uu dhidibada u aas-aasay hanaanka waxbarashada Kenya, oo maanta inta badan aad moodo in dadka ay ku baraarugsan yihiin, xitaa haddii dadkii ka horreeyey ay ku baraarugsaneen waxbarashada, in wixii ka dambeeyey sanadii 1980-kii in Kenyaanka intooda badan ay ku baraarugsanayeen inay dadkooda wax baraan, iyagana wax bartaan, ama ilmihii dhali doonaanna Ay wax baraan. Marka Uhuru Kenyatta taa unbu uun kusii hana qaaday oo kusii waday uuna kusii socday muddadii uu xukunka hayay. Arrintan competency basedka ayuu isaga wax ka bedelay, taasoo u muuqata inuu rabo inuu ku xaliyo shaqo la'aanta maaragtay ka jirta Kenya, oo walow ay tahay dhaqaalaha saddexaad ee ugu weyn, dhaqaalaha koowaad ee ugu weyn Geeska Afrika, weli shaqo la'aan fara badan ay maaragtay ka jirto.
Waa gartay. Dhanka arrimaha ammaanka haddaan u imaano, 10kii sano Uhuru Kenyatta arrimaha ammaanka muxuu ka qabtay, maxaana lagu xasuusan doonaa?
Uhuru Kenyatta intuu xukunka hayay wuxuu la darisay Kenya oo markaa ciidamo geysay dalka Soomaaliya. Koox xogag ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa intuu xukunka hayay xaan dalka Soomaaliya. Sidaas waxay ka geysteen weerara gobolka Waqooyi Bari, magaalada Nairobi iyo xitaa Mombasa oo ay sheegteen intuu xukunka hayay. Dhaqaalaha uu ku bixiyey ammaanka waa ilaa 1 trilyan 10kii sane ee xukunka uu hayay. Waxa uu isbedelo ku sameeyey oo uu si toos ugu hoos imaanayeen arrimaha ammaanka isaga. Hanaankii maamulka ammaanka ayuu wax weyn ka bedelay. 2013kii markuu isaga soo galayay waa kii lasoo diristay weerarkii Westgate. Waxaa ku xigtay jaamacaddii Gaarisa. Culeysyo fara badan oo dhanka ammaanka ayaa hoos yimi. Lamu naftirkeeda waxaa heer noqotay in xitaa Kenya ay imaani waayaan, maxaa la yirahdaa, dalxiisayaasha, touristska, inay Kenya imaani waayaan oo ay ka baqayaan in lagu qafaasho goobaha magaalooyinka xeebeedka ee dalkani Kenya. Culeysyadaas hadda xukunka uu ka degayo ma jiraan, intooda badan waa uu xaliyey. Culays weyn oo soo saara haystay ayaa jiray. Booliiskoo kale markuu xukunka soo galayay 40,000 oo ciidan oo booliisa ayaa ka horgeli jiray gudaha dalkani Kenya. Waxa uu hadda ka degayaa iyadoo 100,000 wax ka badan oo ciidan oo booliisa inay ka howlgalaan dalkani Kenya. Wuxuu bedelay booliiska oo waagii hore la dhihi jiray police force, wuxuu ka dhigay police service, oo uu doonayo inay noqdaan dad maaragtay u adeegaya shacabka Kenya. Waxaa soo xasuusanaa in maaragtay booliiska loo isticmaali jiray in dee lagu cadaadiyo dadka ama si xun loo isticmaalo oo qofka awoodda le uu isticmaalo siduu rabo. Oo marka Uhuru Kenyatta hanaanada lagu xasuusan doono ayaa kamid ah dhanka ammaanka ah. Laakiin intuu joogay weeraradii ugu badnaa Kenya oo kooxa kale ay ka geysatay ayaa ka dhacay. Waxyaabaha uu maaragtay xalka uu heli waayena waxaa kamid ah kala dhaca xoolaha, gaar ahaan gobolka Rift Valley. Taa naftirkeeda xal weyn waa uu heli waayey. Boni Forest naftirkeeda weli ummad badan baa ka qaxday. Dowladdu waa kii mar go'aan rabtay inay ku gaarto in ay gebi ahaanba ay qarxiso na burburiso keynta iyada ah oo laga saari yahay welinimadan. Ilaa haddana operationkeedii weli wuunan dhamaystirnayn oo weli uu socdo tan iyo markii Linda Boni uu bilowday. Marka arrimaha ammaanka Uhuru Kenyatta intaasaa lagu xasuusan doonaa baan is leeyahay.
Dhanka iyo devolutionka haddaa aad wax ka taabatay, haddii mar kale carabkaad ku ballaariso dowlad wadaajintii iyo inta uu Uhuru jiray, Uhuru uu joogay, maxaa iyana laga taaban karaa wanaag iyo xumaan?
Uhuru Kenyatta waxa uu jeclaan lahaa in dhaqaalahan faraha badan uu dowladda dhexe ay u harto, hase yeeshee waxa uu ayiday go'aankii Kenyaanka oo uu maaragtay isaga masiirkooda uu gacantiisa u galay. Dhaqaale fara badan, ilaa waxaan umalaynaya 3 trilyan inay tahay baan umalaynaya dhaqaalaha lagu bixiyey dowlad wadaajinta tani iyo xukunkiisii. Gobol taasna waxay maaragtay waxyaabaha hadda la eegi karo oo la arki karo waxaa kamid ah in magaalooyinka sida hadda Wajeer oo kale marka ugu horeyso laami laga dhiso. Wajeer waa magaalo ka weyn Nairobi, waxay 100 sana maaragtay u dabaaldegtay 2013kii.
Laamiga ugu horreeyana waxaa laga dhisay markii oo dowlad wadaajinta dowlad maamulada dowlad goboleedyada la bilaabay. Taas waxay si toosa maaragtay uga marqaati kacaysaa in dowlad wadaajinta ay wax weyn u tartay dadka. Ninka dhaqangeliyeyna waa Uhuru Kenyatta, maadaama uu madaxweynaha ahaa markii isbeddelka lagu sameeyey hanaankan maamulka dowladda Kenya. Marka laakiin dhaqaalaha uu ku bixinayo wuu yaryahay. Hadduu boqolkii suu sheegaya 35% ayaan rabnaa buu yiri. Marar badan markii ay doonayeen inay sharciga ay bedelaan, gaar ahaan processkii BBI da oo maaragtay fashilmay markii dambe oo maxkamadda daaqadda ka tuurtay bedelka isbedelka isaga ah, waxa uu isaga ku doodayey in ilaa 35% dhaqaalaha ah in dowladaha hoose la gaarsiiyo oo dadka Kenyaanka maamul goboleedyadan 47da dhaqaalaha lagu daro. Taas wax weyn bay ka tari lahayd, laakiin isaga weli 15% ayuu ku reebay oo kama badanin.
Waa gartay. Dhanka waxaan rabaa inaan u imaado haweenka iyo siduu uga qaybgeliyay dhanka siyaasadda, jagooyinkii iyo xilalka uu usoo magacaabay.
Baarlamaanka weli uu gaari waayey sida sharciga uu rabo in ay noqdaan saddex meel laba meel, saddexdii meelba in laba qeybtii ka mid ahba inay noqdaan dad oo isku jinsi ah. Waa kii chief justicekii hore ee dalka Kenya uu ugu baaqay Uhuru Kenyatta inuu kala diro baarlamaanka, maadaama uusan u hoggaansanayn sida sharciga uu rabo. Laakiin Uhuru Kenyatta isaga markii ugu horreysay waxyaaba fara badan haweenka uu ku aaminay. Wasaaradda difaac oo kale weligeed qof haweenayaa looma dhiibin, waa markii ugu horreysay. Golihiisa wasiirada haweeney fara badan ayuu maaragtay soo magacaabay. Haween fara badan waa magacaabay intuu xukuumaddiisa hayay. Baarlamaanka haween fara badan xisbigiisii Jubilee iyo waagii TNA ba waa uu kusoo xushay, oo qaarkoodna ay gobolka Waqooyi Bari maaragtay kasoo jeedaan oo xisbigaas uu magacaabay. Laakiin weli ma gaarin Kenya halkii laga rabay. Laakiin isaga waa u jejelecsanaa dumarka, waana uu rabay Kenya haweenka jooga in ay dhiiranaadaan, tusaalena ay u noqdaan dadkan isaga uu magacaabayo, inay tusaale u noqdaan haweenka iyo gabdhaha yaryar ee Kenyaanka ee waddanka oo dhan ku sugan. Marka dowladdu waa ku magacaabay dad dhalinyaro ah oo dumar ah iyo golihiisa wasiirada saan kuu sheegaba, iyo qeybaha iyo xitaa safiirada uu magacaabay qaarkood si toos ah waxay yihiin dumar.
Waa gartay. Dhanka gobolka Waqooyi Bari gaar ahaan markaan u imaano ama Soomaalida markaan eegno ama guud ahaanba Muslimiinta, Uhuru Kenyatta iyagan maxay ku xasuusan doonaan? Muxuu abaalaha u geystay? Xumaan iyo wanaag maxaa lagu xasuusan doonaa?
Wallahi waa su-aal adag. 10 sano ayuu maaragtay xukunka hayay. Waxa uu projectkii LAPSSETka ayaa wax weyn ka bedeli lahaa dhaqaalaha gobolka, oo ah projectkii ugu weynaa Kenya tani iyo intii xornimada qaadatay dhaqaalaha ugu weyn ay gelinayso. Marka laakiin isaga wuu bilaabay barnaamijka isaga ah. Waxa uu ahaa barnaamij ay dhidibada u aastay dowladdii kasii horeysay, oo la doonayay in waqooyigan Kenya in dhaqaale lagu soo geliyo, dhaqaale loo abuuro. Railway stations baa kamid ah waxyaabaha la doonayay in laga dhiso, iyo wadooyin iyo pipelineska shidaalka iyo gaaska oo halkaa mara. Magaalooyin baa la doonayay, depots baa la doonayay in laga dhiso Ijaara korkeeda iyo dhulka. Marka Uhuru Kenyatta waa dhidibada waa u aasay Port Kalamu la dhisayo, laakiin dhaqaale xoogan oo weyna uu geliyey gobolka hadda malahan, oo aanan ka ahayn solar panelka magaalada Gaarisa uu gaarsiiyey. Laakiin nolosha dadka inay isbedeleyso waxaad ka eegi kartaa diyaarado toosa ayaa taga magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandera. Waxay taas ka tusaaleynaysaa in dhaqaala uu jiro.
Dhanka abaaraha iyo xoolo dhaqatada wax weyn kama qaban. Abaaraha waa soo lalaabteen, wax weyn side maaragtay affirmative action oo ay dowladda qaadatay sida ay ka qaadanayso kafayga iyo shaaha maysan dhicin. Laakiin arrimaha ammaanka gobolka oo khatar uga sugnaa maaragtay in uu gacanta ka baxo, waa uu kusoo celiyey ciidan fara badan iyo maaragtay iyo dowlad wadaajinta oo uu dhaqaalaha ugu badan hadda maanta siinayo saddexdaas maamul ee ka jira gobolka NFD. Dhaqaalaha ugu badan Kenya hadda halkaas ayaa la gelinaya. Marka shaqo abuurna taa way noqotay, waayo dhalinyar fara badan ayaa maaragtay shaqo ku heshay maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan. Taasina markii hore maysan jirin ka hor dowlad wadaajinta. Marka isaga intaas unbaa lagu xasuusan doonaa, dad badan inay shaqo heleen through devolution markuu xukuumadda hayay.
Dhankan iyo madaxda Soomaalida iyo Soomaalida uu xilalka usoo magacaabay iyagana 10kii sane ee Uhuru maxaa laga xusi karaa oo Soomaalida siduu u ahaa dhanka siyaasadda marka la dhaho?
Way ka muuqdeen wejiyaal badan oo Soomaaliya xukuumaddiisa intuu hayay, laakiin wixii ka dambeeyey khilaafkii isagii William Ruto way sii yaraanayeen. 2018kii wixii ka dambeeyey intuu soo shacbaxyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Taasina waxaa ka dhawaajiyey xildhibaankii hore ee ismaamulka Duujis ee hadda ah maaragtay deegaan baarlamaaneedka Garissa Township loo bedelay, Xuseen Maendeleo. Mar Raila Odinga uu wadanka ku wareegayay oo uu caasimad walba ee maamul goboleedyadii hore, goboladii Kenya, sideedii gobol ee Kenya, uu marba tagayay gobol ka mid ah, magaalada Garissa mar uu tegay, waxaa si cad maaragtay taas uu sheegay Xuseen Maendeleo oo yidhi: "Anaga haddaanu Soomaali nahay, waxaa noogu dambeysay maaragtay magacaabis xilligii William Ruto iyo Uhuru Kenyatta ay iskhilaafeen." Marka laakiin 2013kii ilaa 2018kii Soomaali fara badan xilka ugu sarreeyay Kenya ka qabteen, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo ah adag mar labaad haddana inay helaan power balancing ahaan waagaas ku yimi. Qaarkood uu ku magacaabay golaha wasiirada. Marka dadiu waa shaqaalisay, laakiin waxaa la leeyahay waa inta uun xukuumaddii hore jirtay inta khilaafkan uu soo shaacbaxay.
Waa gartay gabagabada barnaamijka.
Walow ay intooda badan doorashada ka hor ay Soomaalida hogaamiyaashooda intooda badan ay taageersanaayeen Azimio.
Waa gartay, gabagabada barnaamijkeenu soo gaarnay, 4 daqiiqo ugu dambeey ama 3 daqiiqo ugu dambeeyay. Bilowga barnaamijka waxaa tiri siyaasad ahaan Uhuru waa fashilmay, taa haddaad faahfaahiso.
Waxaa ku fashilmay siduu ku fashilmay siyaasiga caanka ah Daniel Toroitich arap Moi, oo isaga maaragtay maadaama uu Kenya muddo 42 iyo 24 sana uu xukumayay, 2002dii markuu xukunka ka degayay, isaga wuxuu islahaa sida Uhuru Kenyatta oo kale waa qamaaray. Wuxuu ku qamaaray Uhuru Kenyatta oo waagaa nin da'yar ah, isagoo ka jeesaday ama ka cararay siyaasiyiintii maaragtay rog cadaaga ahaa oo isaga qaarkoodba uu soo diyaariyey, sida Raila Odinga iyo Mwai Kibaki oo ku-xigeenkiisa muddo dheer ahaa. Marka maadaama uu xilligaa fashilmay
Moi.
Daniel Toroitich arap Moi, si lamid ah Uhuru Kenyatta isagana waa ku qamaaray. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii ka horreeyey
Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki in isaga uu faraha ka qaaday, uusan ku howlin, shaqana iskaga dhigin qofka isaga maaragtay uu isaga rabay inuu xukunka u dhiibo. Fursadda wuxuu siiyey Kenyaanka, laakiin Uhuru Kenyatta wuxuu ku qamaaray hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo uu isdhahay ninkan baan aniga xukunka ku wareejinaya, oo si cadda maaragtay oo si bareerana u taageeray, reerkiisa iyo awooddiisa madaxweynenimaba labadaba ku rabay inuu xukunka ku helo, laakiin waa ku hanan waayay. Marka siyaasad ahaan wuu ku fashilmay. Taa waxaa kasii horreysay BBI da, isbedelkii dastuurka uu doonayay inuu ku bedelo, iyadana wuu ku fashilmay. Marka waxa uu ka tegaya isagoo siyaasad ahaan uu ku fashilmay inuu si kale kusoo laaban doono saaxa siyaasadda Waa la arki doonaa, laakiin maanta ayaa u dambeysa inuu ka noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Kenya.
Uhuru Kenyatta iyo dhanka ilaalinta sharciga iyo raacidda sharciga, maxaa laga dhigi karaa 10kii sano?
Qariiqaanada iyo dadka maaragta ka faallooda sharciga, maxkamada fara badan baa, dacwado fara badan baa ka horyaala maxkamadda, kiisas fara badan uu ku waayay maxkamadda. Marka taa waxay kutusinaysaa in uusan marmarka qaar xukuumaddiisa aysan u hoggaansamin hogaaminada iyo go'aamada ay bixinayso maxkamadda. Marka laakiin wuu xoojiyey, dhaqaalaha waa ku bixiyey, inkastoo markii hadda ugu dambeysoo kale uu diiday inuu magacaab qaar ka mid ah xakinada ha yeeshee, laakiin dhaqaalaha intii dastuurka cusub, maadaama isagana uu kusoo beegmay xilli Kenya ay dastuur cusub heshay oo awood fara badan uusan lahayn madaxweynaha, si lamid ah intii ka horreysay dastuurka cusub, dhaqaalaha waa ku bixiyey, laakiin uma ma qaadanaynin mana fulinaynin qaar ka mid ah go'aanada kasoo baxa maxkamadda ugu sarreysa dalka, sida kiiska weyn ee Miguna Miguna oo ilaa haatan isagoo Kenyana wadanka aanan soo gelin.
Ugu dambeyntii, wanaag iyo xumaan marka laisu barbardhigo, keebaa badan ee lagu xasuusan doonaa Uhuru Kenyatta?
Isbedelo weyn buu sameeyey oo dhanka maaragtay infrastructure-ka ah, sida hadda Thika Road markaad marto aad usoo xasuusanayso Mwai Kibaki. Sidaas si lamid ah Uhuru Kenyatta waxaa lagu xasuusan doonaa wadooyinka iyo arrimaha korontada, labadaas oo aad moodo in qeybo fara badan oo dalka ka mid ah inay gaartay.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis Deko. Inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, adigaa mudan.